Dalkan 32 sana waxaa saarnaa cunaqabatayn hub. In imageka dowladnimadu inaga xumaato oo cunaqabatayntii mar labaad aan ku noqonno ceeb bay inagu tahay. Guddoomiyihii raaligelin buu baxshee, raaligelintii kaalada ka aqbalay. Aawo gabadhan abtiga u ahaa Faa'ise Jeyte. Halkan Faa'ise igow kaala aqbal. Guddoomiye mar hadduu raaligelin baxshay, ilaa hadal adagoo guddoomiyuhu yidhi hadal baa waa il raalli ahoobi, raalli ah wax ka fiicani ma jiraane, raaligelintii noo aqbala. Saddex qodob oo baarlamaanka mooshin ku qoraa baan rabaa inaan wixii iga aadan ka idhaahdo. Qodobka koowaad, arrinta hubka sharci darrada ah oo waddanka soo galay oo dowladaha dariska ah ka soo galay, muddona waa nagu socday, ka hortagna ma yeelan oo hubku waxaa la rabay intuusan xuduudda soo gelinba in la qabto oo laga hortago. Waa lagu fashilmay in laga hortago. Hubka waddanka yaalla oo faraha badan buuna qayb ka noqday oo 30-ka sano ku qulqulahayo, qaarna cadow gacanta ugu jiro, qaarna qabaa'ilo gacanta ugu jiro. Marka dabcan innaga waxaa nagaga aadan laba arrimood. Arrin guddoomiyaha qabto waa arrintii guddigu u saaray. Xildhibaanadii deegaanka ka soo jeedaya, wasiirka amniguna deegaankii bay tageen. Qaybta labaadoo nooga aadani waxa weeye inaynu samayno arrintani mushkiladda inagu abuurayso waa ka xoog badan tahay hubka inoo soo galay hadda. Dalkan 32 sana waxaa saarnaa cunaqabatayn hub. In imageka dowladnimadu inaga xumaato oo cunaqabatayntii mar labaad aan ku noqonno ceeb bay inagu tahay. Marka mushkiladdaas si aynu dhicin, mudane guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa in sharcigii baarlamaanku yaallaa, sharcigii xakamaynta hubka ama hubka sharci darrada ah, horta sharciga baarlamaanka la marsiiyo, wuxuusay qodob u yeeshaan. Midda kale, guddiyada ay qusayso sida guddiga gaashaandhigoo kale, in guddi loo saaro oo la sameeyo istaraatiijiyad, baarlamaankana uu sameeyo in hubka sharci darrada waddanka tagay sidii lagu xakamayn lahaa. Ila hubku waana iman jiray weligii, waa socday 30-kii sano. Wuxuu ka soo galaa xeebaha, wuxuu ka yimaadaa dowladaha dariska ah, guduhu ka dhashaado, dowladda lafteeda ka gacanteeda gala, dowladihii soo kala dambeeyey waa gudbi jiro, dadka waa gaari jiray. Sidii aynu muraayadeenna u hagaagsan lahayn ka dowlad ahaan, qaybtii aynu ku lahayn inta ka qaadano, sharcigana aan meel marino, baarlamaanka sharciga hala marsiiyo. Guddiyada ay qusayso sida guddiga gaashaandhigga, guddiga xaqul insaanka oo guddiyada muhiimka ah, laakiin aad moodid innaga Soomaali ahaan inuuba iska fadhiid yahay oo sidii uu ahaa aan loogu shaqayn, oo sababtu waxa weeye hubku waxa ka dhasha hubka oo dhibaatada ka dhalata ayuu guddigaasi u maareeyaa. Marka guddoomiye, guddi baarlamaanka sameeya istaraatiijiyaddii Soomaaliya looga ilaalin lahaa hub sharci darrada dambe inuu yimaado inaad qabataan soo jeedin lahaa. Inta kale waxaan la qabaa xildhibaanadii badan baa halkan ka hadlay, aragti fiican soo jeediyey. Dabcan aragtidooda wixii muhiima waa laga qaadanayaa, wada aragtiyo muhiimay u badnayd, ama hadalku ha adkaado ama ha dabacsanaado, waa xildhibaan, xaq bay u leeyihiin. Qodobka labaad oo ah dagaalada qabiilada, aniga qodobkaasaa iiga muhiimsan. Dagaalada qabiiladoodu waxay keeneen dhibaato weyn. Ugu yaraan sanadkan dagaaladii dhacay 300 qof baa ku dhimatay, dhowr jahaana dagaaladu ka bilowdeen. Dagaalka qabiilka waxaa asaasa dabadana kaga jira argagixisada Al-Shabaab. Waxaanad moodaa dowladda iyo baarlamaanka iyo executive-ka xukuumadda iyo dowlad goboleedyada intuba inayan ahamiyaddii ay lahayd dagaalka qabiilka ayan siin. Ahamiyad inta uu yahay ka weyn in la siiyaa la rabaa. Sababtu waxa weeye, horta marka hore waxaa la isku laaya waa deegaan. Deegaankana waxaa la isugu laayaa Shabaab baa soo amra meel reer degan yahay oo reer kale sankiisa inay yidhahdaan qole hebla barkada ka soo qodato, kadibna barkadii baa la isku laayaa ama ceelkii. Marka la isku laayo labada beelood diridhaanna, odayaashii nabadoonnada ahaa baa Shabaabka soo adeegsadaa. Waxaa la isku laynayaa Wardhiigley. Marka Wardhiigley la isku laayo, halkan la isugu yimaado oo odagaan yidha, "War Wardhiigley annagaa lahayna, maxaad ceelka uga qodatay?" "Adeer, Wardhiigley iska daayo, Hodan baan leenahu," leeyahay. Khalad baa, Hodan baa khalad ku joogtaa. Kii Kalena wuxuu leeyahay, adeer, iska daa Wardhiiglaye, Boondheeraad khalad ku joogtaa. Yacni Shabaabku waxay samaynayaan si aan looga heshiin. Marka horena mushkiladda iyagaa abuuray, marka dambena in laga heshiin waayo ayagaa sababaya. Waxaa kaloo ka dhashay hadda hub baa laga hadlaya laba baabuur saaran. Hubka la gaday oo qabaa'ilada ay isu gateen baa saddex jeer jibaar ka badan ka dowladdu haysato. Qabaa'ilada 50 gaari oo teknikaa sii maraya. Waxaan kaloo hayaa laba qabiil oo diriiray, qabiil ka mida ganacsatada istuga oo nin ka mida ganacsatada uu yidhi $1 milyan baan bixinaya hub lagu gado. Qabiiladii markii ay islaayaan, qabiilkii waa qaylinayaan, diyaasbarahoodii bay u qaylinayaan, ganacsatadu u qaylinayaan, hubbaaba la gadayaa, yaan laydinka adkaan. Waxaa oo dhanna waxaa asal u ah oo dadka dabada kaga jira oo marka horena isku diray, marka dambena xal in la gaaro aan ka shaqaynayn, ka shaqaynaya xaldarrada ka shaqaynaya waa argixisada. Dowladduna waxaad moodaa inayan tillaabadaas si fiican u qaadin, dowlad goboleedyadu ayan si fiican u qaadin. Waxaan rabnaa awooddii dowladdu in la isugu geeyo. Shabaab lalama diriiri karo haddaan dadku heshiis ahayn. Qabiilka fasaskiisu waa dhammaaday awal, weliba deegaamadan hadda Mudug iyo Galguduud dagaalku ka dhaco waa laga heshiiyey. Dadku heshiis bay ahaayeen, walaalay ahaayeen, shiddadu waa yaray. Waa wax cusboonaaday oo argixisadu leedahay. Marka waxaan odhan lahaa horay baa loo dayacaa, hadda tilaabaha loo qaado, baarlamaan iyo xukuumad iyo dowlad goboleed inta la iskaashado, qabiilka dagaalkiisa sidii lagu joojin lahaa, dagaalka qabyaaladayso argixisadu wado in laga shaqeeyo. Dalka mushkiladda haystaa mushkiladda argixisada, ayagaana qabiilka dhex mara. Qodobka saddexaad oo ah xasaanadda xildhibaanadu, xasaanadda waa ku qoreen mooshinka, laakiin meeshaan xasaanad loogama hadlin. Xasaanadda xildhibaanadu waxay ku qoran tahay dastuurka iyo xeroosaadka. Marka halkan intii ka hadlayso xasaanadda waxaynaysa, waxay ka hadleen xildhibaano in aflagaado loo geysto, dowladda meelo ka mid ah wax laga yidhi. Xildhibaano in la caayaana baarlamaanka kuma cusba. Teer iyo lixdankii baarlamaanka waa la caayahay. Anigu waxaan ku jiray baarlamaankii ay u qaadi jireen heestii "Xildhibaannimay xaal qaado". Ninkii "Xildhibaannimay xaal qaado" noo qaadayna baarlamaankii dambe uu soo dhex fadhiisto. Marka Soomaalidu baarlamaanka waa dhaliishaa, waa caydaa, ilaa lixdankiina waa la dhaliilayay. Waxa lagu dhaliilana haddee 90% dadku nadiif ma aha, waa iska imanaysaa in wax lagu dhaliilo, weligeedba waa jirta dhaliishu. Marka aniga waxaan qabaa sidii xildhibaan Elyaas Daay u sheegayey, bal maxaa xasaanada, maxaanse xasaanad ahayn, maxaa xildhibaanka haddii si qaabdarra ah oo uusan mudnayn loogu gafo ciqaaboo ka dhalanaysa, bal iyada inaynu inagu qorno oo inagu aynu samayno inaga yimaado sharci intaan ka xoog badan. Xildhibaanada sida loo caayayo oo ama qof qof loogu caayayo ama guud ahaan loogu caayayo, marka qofku xildhibaan ka tagaa leeyahay weligay xildhibaan kaa fiican nama soo marin, oo maxaad ii caayaysa markaan baarlamaanka fadhiyey haddaan xildhibaan iga fiican kusoo soo marin? Waa dabeecad Soomaalidu iska leedoo lala qabsaday. Xanta baarlamaankuna ilaa weligeed iyo wax ka sheegiisu wax jiray ahayd. Marka guddoomiyihii Isniinta halkan lagu soo hadal qaaday oo laga eed sheegtayna Talaadadii buu hadlayoo raaligelin buu baxshay. Marka dee xildhibaanadii halkan wax ka yiri oo guddoomiyaha iyagu ka ridiyo, annaga wakiilka naga ahaa, guddoomiyihii raaligelin buu baxshee, raaligelintii kaalada ka aqbalay. Awo gabadhan abtiga u ahaa Faa'ise Jeyte, halkan Faa'ise imago kaala aqbal. Guddoomiye mar hadduu raaligelin baxshay, ilaa hadal adagoo guddoomiyuhu yidhi hadal baa waa in raalli ahoobi, raalli ah wax ka fiican ma jiraane, raaligelintii noo aqbala oo wax hadda mushkiladoo kaleeto jiraa ma jiraan. Aad baa u mahadsantihiin.
Shirkad Dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.